Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan saaxiibadayow, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka faalaynta iyo falanqaynta siyaasadda xaalka gobolka Bariga Dhexe, guud ahaan caalamka dhinace ayuu u socdaa. Qodobadana waxaa ka mid ah: maxay ka dhigan tahay fariimaha hanjabaadyada ah ee uu jeedinayo hogaamiyaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Aayatullaahi Mujtaba Cali Xuseen Khamani? Xaalku waa sidee? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Maraykanka iyo reer galbeedka dib ma u midoobi doonaan oo Iiraan cadowgeeda mar kale dib ma isu soo habayn doonaan? Caalamul Islaami garanaya, Turkiga iyo waddanka Masar haddii ay guulaysan waayaan wadaxaajooyada Bakistaan ay dhexdhexaadinta ka tahay, muxuu yahay qorshaha u yaalla? Waa muuqataa guud ahaan xabad joojintii waddanka Libnaan inay burtay, dagaalkana dib in looga laabto waa lama huraane. Talow duruuraha guuldarrada yay dul huwan doonaan? Dowladda Iiraan mar kale wacdaro iyo ama kaagmana tusi doontaa? Hubka iyo barnaamijyada iyo raadaallada difaaca ee dowladaha Maraykanka, dowladaha Shiinaha iyo Ruushka Iiraan kusoo daabulayaan, ujeeddadeedu maxay tahay? Maxay ka dhigan tahay fariinta hanjabaada ah ee ka timid hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, wiilka jeegada xiiran? Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo madaxweynaha waddanka Belarus Alexander Lukashenko oo hadal cajiiba ku sheegay Donald Trump. Hadalkaasi welwel culus ayuu dunida ku abuuray. Xagee buu marayaa dagaalkii waddanka Ukraine? Barnaamijkan isagana ku dulmari doonaaye. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibada, soo dhowaada. Waa barnaamijkiiniye. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ood kanaalkeena soo booqatana, subscribe-tana sii, nala wadaag aragtidaada. Saaxiibada iyada hore haddaad ka mid tahayna, beerka kaa ogsooni. Aad baad u mahadsantihiin. Waa hagaag. Marka ugu horreysa, dowladda waddanka Maraykanka waxay ciyaaraysaa waxa la yidhahdo yani fake gamble, ama waxa loo yaqaano yani ciyaar been ah. Waxay isku dayaysaa in dowladda waddanka Iiraan ay khiyaamayso oo ay wadahadaladii Islaamabad yani ka socod inta ka horreysa. Waxay rabtaa inay wax goosato oo dowladda Iiraan cadaadis saarto, haddana ka dibciso, haddana cadaadis saarto, haddana ka dibciso. Yani waxay rabtaa nabadna waa rabaa, colaadna waa rabaa, nabad ma rabo. Yani waxba yaable ayaa soconaya. Marka waxaa jirta marka maraakiib badan oo dowladda waddanka Maraykanka ay leedahay oo dib loo soo geliyey gobolka Bariga Dhexe. Laakiin maraakiibtaas qaar ka mid a khubaradu waxay leeyihiin waxaa lagu daabulayaa askar badan oo dhaawac ah iyo sidoo kaleeto waxyaabo kale oo muhiim ah oo gobolka Bariga Dhexe yaala. Weli la socda, 2010 qof oo ka mid ah khubaradii hubka nuclearka ee dowladda waddanka Maraykanka la laayahay. Ilaa hadda waa la raadinayaa. Ma dhinteen? Ma Iiraan baa dishay? Qaarkood waa sidee xaalka? Halkaasay marayaan. Waxaa kaloo iyana bilowday xaaladda Maraykanka. Marka waxaa laleeyahay waxa uu rabaa in ciidankiisa oo gobolka Bariga Dhexe jooga oo dhan, wuxuu rabaa inuu isugu geeyo saddex dal. Dalku ugu horreya inuu isugu geeyo Urdun, oo dabcan la moodo inay aad u rafiiq ula tahay Netanyahu iyo Donald Trump, iyo wadamadan kale, Imaaraadka Carabta in laga raro, Sacuudi Carabiya in la isugu geeyo. Sacuudi Carabiyana saameynteeda leedaho haddee waa wadan garanaysaa kuwa caalamul Islaami maanta Kacbadii baa ku taalo, masaajidka Nebiga calayhi salaam baa ku yaala. Waana sababta dowladda waddanka Bakistan looga amray in diyaarado dagaal ay ka dejiso saldhigga la yidhahdo Amiir bin Cabdilcasiis ee ku yaala Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Halkaasuu marka dowladda waddanka Maraykanka wuxuu rabaa in gaadiidkiisa dagaalka iyo diyaaradihiisa inuu dhigto, maxaa yeelay saldhigyada Sacuudi Carabiya ee lagu qariyay diyaaradahaasi Iiraan waa ka badbaadi waayeen. Marka hadda wuxuu rabaa, marka nuxurku waxa weeye in Bakistan iyo dowladda waddankeena madaxa la isku geliyo oo Maraykanku uu yidhahdo: "Waryaa Bakistan," ila Bakistan, madaxda Bakistan, ninka ciidanka ugu sarreeya Muniir iyo ninka ra-iisul wasaaraha, labadoodaba waa jawaasiista ugu culus. Boqor Cabdullaha ee Urdun jooga iyo Siisiga waddanka Masar jooga iyo Erdogan waxba isma dhaamaan, ayaga oo dhan midba kan kale uu ka jecel yahay inuu Maraykan ku guulaysto. Weliba hadda waxaa la weriyaa qaarkood aad inay ugu xun yihiin in Iiraan ay xoogaysatay, inay Iiraan Maraykanka iska dhicisay, aad bay ugu xun yihiin. Marka Maraykanka marka wuxuu rabaa in qalabkiisa military halkaas geeyo, diyaaradaha Bakistan ay ilaaliyaan. Laakiin Iiraan Bakistan kama waaban doonto. Mid waa idiin sheegaya: Bakistan hataa hadday wax macno samaysato, half ka mid waa Shiico, ama gobollo dhan waddanka Bakistan ku yaala ayaa Shiicadu ay degan yihiin. Marka gudaha waddanka Bakistan bayba ka tolanaysaa. Xasuusnaada, Bakistan iyo Afghanistan hadda waa isku dhegan yihiin. Marka Inta badan Bakistan uma babacdhigi karto ama lugaha ma geli karto Iiraan. Midda kale, haddii dagaalka Iiraan iyo Pakistan ay gasho, de Hindiya meesha haddana taalla, Kashmiir baa durbo lagala wareegaya. Marka Hindiya Bakistan waxaa laleeyahay waa Maraykanka marka wuxuu rabaa inuu Bakistan iyo qoorta isku geliyo dowladda waddanka Iiraan. Marka jilaafooyinkaasaa la dhigayaa, laakiin dowladda waddanka Iiraan si wanaagsan ayay ula socotaa. Haddii diyaaradaha Maraykanka ee aan ka soo kicin saldhigaas oo Amiir bin Cabdicasiis la yidhaahdo oo iska fadhiyaan, waxaa laga yaabaa Iiraan ayadoo ixtiraamayso inay badbaadiso. Marka laakiin Maraykanka wuxuu isku dayayaa marka khiyaamadaas waxaa inay Iiraan inuu lagu geliyo. Laakiin taliyihii militariga waddanka Bakistan Muniir waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi: waxaan la soconaa in Maraykanka gaadiidkiisii iyo diyaaradihiisii uu saldhigga ku daabulayo, saldhiggaana adinku aad ciidamadiina soo degeen. Waa la soconaa, Muniirow, iyayna iska hor imaan meeshaas. Haddii laga soo duulaan tago ama diyaaradna soo duqeysa saldhiggaas way degto ama midna duqeynaysa ka soo kacdo, la soco, annaga waxbana lagama qarin karo, gobolka Bariga Dhexe indheheenaa dul jooga. Marka haddaba waxaa layidhi farriintaas waa qabtaa, Maraykanku ha ogolaanin meel diyaaradihiinu ay yaalaan Maraykanka inuu yimaado, ilan ma diidi karaan mogta. Marka arrintaas aad bay dhibaato u leedahay. Jallaafadaas ayuu rabaa ee dowladda waddanka Maraykanka in loo dhigo, dabadeedna Iiraan iyo haddii laba ku roo yahay Bakistan oo nuclear ay madaxa isla galaano, caalamul Islaam waxaa jira lafageel iyaga ayaa la isku jibshaa. Marka Maraykanka khiyaamadaas ayuu maagan yahay. Waayahay, qodobka kale, hogaamiyaha ugu sarreeya dhinaca diinta Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Aayatullaahi Mujtaba Cali Xuseen Khamani, ayaa markii ugu horreysay tan iyo markii xabad joojinta la gaaray si hadal cajiiba jeediyey. Wuxuu yidhi Maraykanka wuxuu dhahay sidii markii horeba ugu khaldamay awoodda taala waddanka Iiraan ayuu haddana mar labaad khalad weyn u geli doonaa. Waxa uu sheegay, uu yidhi, ciidanka Iiraan awooddiisu waa shan jibaarantay buu, shan jibaar baanu maraynaa inaanu awooddeedu gaarsiino, lix jibaar baanu maraynaa. Wuxuu yidhi hubka weli waxuu leeyahay hub aan haysanaa jira oo Maraykanka uu ku fikirayo haddaan isticmaalno inaanay suurtagal u noqon doonin Maraykanka inuu gobolka Bariga Dhexe sii joogo. Marka wuxuu leeyahay hamoodin in dagaalkii 40 goorka maalmood soconayey ee adiga Israa'iil aad nagu soo weerarteen waddankaygu inuu u liicay ama ay hub la'aan hayso, hamoodin. Dabcan wuxuu ka jawaabayaa, dabcan sidaan hadal ku fahmay, wuxuu hadalladan dee sirdoonka mukhaabaraadka Maraykanka iyo reer galbeedku ay leeyihiin ee ku saabsan Ruushka iyo Shiinaha hub tira badan Iiraan u daabulayo, Iiraan hub la'aan ba hayso, wax noocaas ah. Wuxuu leeyahay marka fariimaha cadowga ay kuu sheegayaan ee ku saabsan Iiraan hub la'aan ba haysata, Iiraan way qaawantahay lagu sheegayo, haddii aad godkaa ka dhacdo, wuxuu leeyahay fa calayk, wallaahi hubkeena waa labalaaban yahay ayuu leeyahay. Marka waxaa kaloo ay khubarada dirseen intaynaan Iiraan ka bixin, waxaa la yidhi say ku suurto gashay Iiraan oo waxaana duqeymo ay ku dhaceen, madaxdeedii la laayey, inaanay isheeda libiqsan, say ku suurto gashay arrinta waddanka Iiraan? Waxaa idinka la wadaagayaa Iiraan horta ciidankeeda waa saddex nooc. Ciidanka ugu horreeya waxaa la yidhahdaa ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan. Had waana ragga dagaalka si dhab ah hadda ugu jiro weeye, 100% iyagaa dagaalka ku jira. Ciidankaas waxay u xilsaaran yihiin wax allaala wixii dagaal ah ee dibadda ka yimaada ee Iiraan la soo weeraro, iyagaa u xilsaaran. Ciidanka rasmiga ah ee waddanku leeyahay 1 milyan oo askari ayaa ku dhawaada la sheegaa. Waxay u xilsaaran yihiin xuduudaha waddanka in la ilaaliyo, inay xuduudaha waddanka in ay gacan bir ah ay ku qabtaan. Maxaa yeelay iyagu maadaama ciidankii waddanka ay yihiin, waxaa amar u qabaan waddanka haddii dagaal dhulkaa uu yimaado, ciidanka ilaalada kacaanka waa diyaar. Laakiin ciidanka badankood ee rasmiga ah ee waddanka Iiraan uu leeyahay xuduudaha ay joogaan, halka milyan ee waddanka xuduudihiisa ayay joogaan. Halkaas iyagu waxaa wax laga weydiinayaa amniga waddanka xuduudihiisa, inaana cadow soo gelin, jawaasiis inaan soo gelin, waxyaabaha kale ee bannaanka ka soo duulaya waxaas. Ciidanka saddexaad Basiij ayaa la yidhahdaa. Basiij waxaa la yidhahdaa ciidanku waa ciidanku u xilsaaran weeye amniga gudaha waddanka Iiraan. Haddii ay noqoto mudaharaadyada lala tacaamulo iyo jawaasiis lasoo qabto iyo booliiska iyo ciidanka la yidhaahdo Basiij ayaa ka shaqaynaya amniga guud ahaan waddanka Iiraan. Marka walaa xaarasu tawriga shuqul ku lahayn, walaa ciidanka dowladda ay leedahay rasmiga aan shuqul ku lahayn, amniga gudaha waddanka Iiraan Basiij ayaa u qaabilsan. 800,000 oo askari ayaa tiradooda la gaarsiinaya. Laakiin haddii hadde waddanka lasoo weeraro oo waddanku awood ka badan timaado, ma aha ilaalada kacaanka inay gacmaha isa saaranayaan oo Basiij inay gacmaha waxaas ma aha. Markaas hadda maalin dhaweed waad la socotaanoo madaxweyne Mascuud Pezeshkian wuxuu yidhi 14 milyan oo reer Iiraana ayaa qoriga qaadatay buuri, diyaar u inay Maraykanka la dagaalamaan. Marka.
Arrintaas marku waa hawl cusub. Dhinaca kale marka waxaa marka jirta, waxaa khubaradu waxay iska weydiinayeen sidee Iiraan u jabi weyday, waddankoo la duqeeyey, meel walba la garaacay, sidee Iiraan baa. Marka waxaan idinka sheegay intaan waan ka aqaano. Horta Iiraan, ciidanka waddanka Iiraan horta hal meel lagama maamulo. Waddanka waa 31 gobol inuu yahayna rajaynayaa. 31-ka gobol, gobol walba ciidankiisu isku filan yahay. Tusaale ahaan, haddii Taxraan xiriirkeedu uu go'o oo saraakiishii meeshaasi joogtay la waayo, yacni gobolkan kale ama gobol kale ee waddanka Iiraan ka mid ah, matalan Khuraasaan oo kaleeto, waxba lagama weydiinayo Tahraan. Gobol walbaba warshadihiisa hubka, ciidankiisa, bakhaaradiisa isagaa haysta. Keliya haddii la waayo oo caasimadda xiriirkeedii la waayo, gobol walba oo ka mid a Iiraan warshaduu leeyahay, ciidan walba yani halkaasay joogaan, go'aanka iyagaa qaadanaya, sida wax loo duqeynaya iyagaa yeelaya. Uma baahan inay magaalada Tahraan soo wacaan ama ciidanka guud ahaan. Waana waxaad ka arkaysaa markii saraakiisha ugu sarsaraysa ciidankii la laayo, isla daqiiqada duqeyntu way socotaa. Maxaa yeelay saraakiisha dagaalka ku jirta ee furmaha dagaalka jooga ee meydaanka jooga amar waa qabaan. Qof walba waxaa la yidhi sarkaal kasta gobolka uu jooga amarka isagaa bixinaya. Marka waad la socotaa de, marka gobol walba marka waxaa jooga saraakiil sarsare oo dee kuwa waddanka ugu sarreeya, isla markaana dee og xogta guud ee ciidanka og. Marka sidaas daraaddeed marka uma baahan in la iswaco iyo intee gantaal baa la ridayaa iyo adinku afar tuuriyo ma aha. Cid walba warshadeeda iyo bakhaaradeeda waa buuxaan. Haddii Taxraan la duqeeyo, xanqaraan laguma dhutiyo. Taxraan difaaceeda iyadaa ku filan. Gobol kasta isagaa difaaciisa ku filan. Gobol kastana waxaa ku yaala boqolaal warshadood iyo boqolaal bal ee kumaan kun oo bakhaara oo hub ay ka buuxaan. Dhammaantood hub baa wada haystaa, kuwa inshidaariyaha la yidhahdo ama cuquud iyo kuwa madaxyada tirada badan leh iyo waxa o dhan waa la wada haystaa. Cid walba qani bay ka tahay. Uma baahna marka in la sugo sarkaal la dilay inta qof lagu bedelayo. Maya, nin walba hadda matalan jenaraal kasta 20 jenaraal baa joogto baa ku xiran, korneel kasto 20 korneel baa gadaash. Qof dhintay Ilaahay u naxariistaan dhahay, laakiin wax kale oo isbeddel ah oo uu ku keeni karo dagaalkaasi ma jirto. Sababtoo ah midda kale, dagaalka waa qoran yahay. Ma aha dagaal qof intuu maskaxdiisu iska maamaaqo iyo wax doona sameynayo. Maya, dagaalka waa qoran yahay. Haddii sidaan loo noqdo, saanaa la yeelayaa. Haddii saan loo noqdo, yacni dagaalkan waxaa la qoray, sida lagu leeyahay, yacni 2 sano ka horaa la qoray. Welibana waxaa lasii cusboonaysiiyey 1-dii bishii Juun 2025-ka, markii Iiraan Israa'iil weerartay. Yacni dhandhan walba oo loo jeedsanayo dagaalku waa qoran yahay. Markaasaa meel walba oo ciidanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan uu joogo, buugaas waa dul yaala. Jenaraal walba waa haystaa, korneel kasta waa haystaa, sarkaal kasta oo mas-uul ah oo derjo ku-xigeen ka ah waa haystaa. Uma baahinid marka in shan rid lagu raado iyo cid walba go'aanka adigaa leh. Marka waa waxyaabaa Iiraan ay ku jabi weyday. Xitaa Maraykanka hadduu ahaan lahaa oo waxay Iiraan ku dhacay Maraykanka ku dhici lahaayeen, dowladda waddanka Maraykanka afkeed dhulka gashan lahay. Caalamka qurada waxay leeyihiin nidaamka dowladda waddanka Iiraan dowlad caalamkan maanta jooga oo u adkaysan lahayd oo haddii waxa Iiraan ku dhacay ay ku dhici lahaayeen oo adkaysan lahayd ma jirtaa lagu leeyahay. Sababtu maxay tahay? Waddankaasi waddan qof maamulo maaha, institutiona maamula, hay-adaha maamula. Maxaan ka wadaa? Hay-addan qofkan muhiim ma ahanba. Nabi Maxamed baa dhintay calayhi salaam, yaa u dhintiyey? Allah u naxariisto, waa shahiiday, waa la aasay. Abubakar baa qabsaday, baa loo dhiibay xukunka islaamka, waa shay, yaa u dhintiyey? Cumar baa ka min yoomina haada maanta qof islaamku sidiisaba qof dhintay uma dhuntiyo, yeelkidii qabriga Allah u aasay baa la hayaa. Sideeda banaanbana waxaa la yidhahdaa colaad haddaa rabto inaad ku guulaysato, marka ay nabaddu jirto raggaada kala galo. Markii nabigu joogay calayhi salaam baa la garanayey inta iyadoo Cumar joogo oo Cali joogo oo Cusmaan joogo oo raggan kale joogaan, islaamka uusan nusqaamin waa la arkayey, waa la garanayey, rag baa joogay. Marka Iiraan intaan dagaalka dhicinba way taxnaayeen generaaladu. Midna ogaada, saraakiisha markii la magacaabayo, midba kan ka dambeeya waa ka naxariis dariya, waa ka adag yahay, waa ka da'yar yahay, waana ka naxariis dari yahay, waana ka mayal adag yahay. Marka waaba la tirinayaa hebel hebel yaa adag, hebel baa adag, gadaal mari sida. Marka waa la socotaan dagaalka intuu soconayay, Maraykanka waxay yidhahdeen iyo Israa'iil, war waxay yidhahdeen ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ciyaal yaryar oo aan beernax lahayn oo waxay ka naxayaan aan jirin ayuu ciidanka gacantu galay bay yidhahdeen. Maxaa yeelay saraakiishu waa dhintay soo maaha? Ciidanka cidda maamulaysa lama yaqaanbo. Markaasay gantaalo lala yaabay iyo waxay duqeynayaan xeer, waxay duqeeyeen nuclearkii maamulka gumaystaha Israa'iil ay garaaceen. Go'aanka nooca eeg, Yani waxay leeyihin fakamaa tudiinu tudaani, haddaad guri dumiso gurigaan duminaya, koronto haddaad goyso korontaan goya. Buqcad kasta oo ka mid a dhulka xoogga lagu haystana Iiraan gantaaladeed waa gaara. Bal ee Iiraan iska daa, inta Xisbullah iyo xoogaga reer Yemen ay haystaan baa ka badan. Marka waxaa laleeyahay Iiraan marka ciidankeeda waa sidaa, habdhaqanku waa sidaa, inay guul gaartana islaamkay ka raacday, islaamkay ka keentay dhallinyaradeedana. Dabcan de marka fiqiga la jooga khaladaad waa jiraan, innaga iyaga waa kala duwanahay, laakiin maanta marka la joogo sheekadu ay laa ilaha illa Allah marayso, Iiraan waa walaalaheena, waana dad muslimiina, waana loo ducaynayaa, iyagaana la jirnaa. Innagu maanta suniyada, sunniga Nabi Maxamed calayhi salaam uu ka tegey, sida aan hadda annagana hadday tahay, Ilaah baan ku dhaartaye, sunniga shiicadaa dhaanta. Sida hadda annaga aan nahay mama aheen. Man huwa sunni? Sunni yaa lahaa? Yani waxaa yani sida hadda aan nahay caalamulislaami maanta sunni ba shacabka haa, shacabka kuma dhegelin, laakiin kuwa maanta caalamulislaami hor boodaya, yani maxaa dhacay? Gaaladay u nacamlaynayaa, bal ee Maraykankay la oynayaa. Dal muslima oo la burburiyey ma jiro ilaa kuwa caalamka ka qayb qaatay. Afghanistan markii la burburinayay, can bikrati abiyaha Khaliijka qayb ka ahaa, dowladda waddanka Turkigana dowladda labaad bay ka ahayd. Ciraaq markii la burburinayey, lacagta iyo shidaalka yaa bixinayay? Libiya markii la burburinayay yaa bixinayay? Yani marka laakiin intaas oo dhan Iiraan waa ka soo horjeed marka Afghanistan laga reebo. Marka waxaa laleeyahay dee siday xaaladdu maanta tahay, ninkii yaqaana malahaygu dee wax badan uma baahan in loo sheego. Marka halkaasay wax maraya. Dhinaca kale, dowladda waddanka Maraykanka waa soo qaadan. Waxaa jirto madaxweynaha Belarus, Alexander Lukashenko ayaa la yidhahdaa, waa nin cajiiba wey. Wuxuu mataqaanaa hadal uu jeediyo aad buuq badan baraha bulshada iyo warbaahinta caalamiga uga abuuray. Alexander Lukashenko dabcan Belarus waa waddan aad Ruushka ugu dhoweeye, bal waxa hub badan oo nuclear ah oo dowladda waddanka Ruushka ay leedahay ayaa xitaa yaala. Ukraine xuduud bay la leedahay. Alexander Lukashenko marka wuxuu leeyahay hadal cajiib, wuxuu yidhi war waxa uu yidhi Maraykanka waxaan ogaanay buu yidhi, dagaalkan waxaan ka barnay buu yidhi Maraykanka in la iska celin karo. Waxa uuna Maraykankana tusay inuusan ahayn awood aan la jibin karin, bal ee uu yahay awood la jibin karo oo laga adkaan karo inuu yahay ayuu Maraykankana tusay buu yidhi. Iiraanna waxayna tusay buu yidhi kibirka iyo isla weynida iyo faataabakda waddanka Maraykanka in gacan bira la isaga qaban karo, lagana hortegi karo. Donald Trump wuxuu islahaa dee sidii Nicolas Maduro ayaa dhab soo siisanaysaa buu islahaa, shacabkaa nacay, dowladda lagu kacsan yahay, dadku waxaas Israa'iil akhrinaysa, Netanyahu akhrinaya. Netanyahuna sababtuu akhrinaya waxaa ka mid ah Netanyahu inuu noolaado waxay ku xiran tahay dagaal inuu socdo. Hadduu dagaal aanusan jirin, Israa'iiliyiintanaaba ku kacayo, xilka ka qaadaya, maxkamada 20meeye ka badan baa sugaya ninkaas. Marka si uu u noolaado isagiyo Smotrich iyo Beni Gvir, si ay u noolaadaan waa inuu dagaal socdaa iyagu. Hadduu dagaal joogsado waa ku daayeen. Marka Belarus marka madaxweynaheeda wuxuu leeyahay war Maraykanka wuxuu dhahaa waaba shabeel warqad ka samayso, warniyo wuxuu xamamoodeen warniyo Maraykanka ileen Trump wuxuu yidhi Trump waa nin fiican, maxaa yeelay Trump Maraykankuna tusay buu in la iska dhicin karo. Iiraanna waxayna tustay kibir kasta oo adduunka yaallo inay jiri karaan dowlado iyo dad bani aadan ah oo jooga oo ka hortegi kara oo dhihi kara waxba nagama qaadi kartid. Iiraanna tustay buu yidhi. Waa hagaag. Marka arrinkaas isaguna jeediyey. Waa hagaag. Reer galbeedka iyo Maraykanka maxaa u xal ah? Dowladdii waddanka Ruushka ayaa gacanta ku dhigtay reer galbeedka iyo Maraykanka. Sababta ma taqaaniin? Sideed banaamni waxaa la yidhahdaa haddaad samirto, innamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Dadka sabra Ilaahay maba duleeyaba. Eeg, Ruushkii waxay gumaadaan oo ay dabadooda ka reexiyaan oo ay jujuteeyaan oo ay jujuqeeyaan, hadda shidaalka Ruushka u baahdeen. Maraykanka isaguna maadaama shidaal la'aani ay jirto, shidaalkii cunaqabat Ruushka ayuu cunaqabateyntii ka qaaday. Muddo bil ah ku korreeyay buu inuusan cunaqabateynta la saaray. Waa bil, waa afka sheeg, ilaa 5 bilood iska daayee. Yani because wadamadii reer galbeedku inay musallafaan bay taagan yihiin. Dhuumihii shidaalka oo Ukraine daraaddeeda loo xiray ayaa hadda la siinaya shidaalka, weliba qaali buu ku gadanaya, welibana lacagtiisu ku gadanaya. Marka hore waxay ku khasbanaayeen lacagta Maraykanka inuu Ruushka ku gato ku khasbanaa. Hadda lacagtiisa Ukraine iyana de waaba laga tegayba dagaalka Ukraine iyo Ruushkana. Ukraine de waa Ruushka waa la soo wareegay, inaad la socotin in kale ma aqaanee. Ukraine waxba ma harinba. Kiev dhowr kaloo magaalo cusub baa u hartay, kuwaana sanadkan intuusan dhammaan ayuu rabaa dowladda wadda ayay rabtaa Ruushku inay gebi ahaanba tirtirto, waayo wax sheegaya ma leh, warbaahin kale ma jirto, dagaalkana lagaga mashquulay. Wa bilcagsi, dhaqaalaha dowladda waddanka Ruushkana 69% ayuu kor u kacay, shidaalka iyo gaaska iyo adduun wadamadii, yani wixii ay soo saari lahayn wadamada Qatar iyo Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya iyo keligiisa soo saara, markaasuu suuqyada galbeedka soo gelinaya, markaasaa lacag qaaliya weliba gadanaya. Markaasaa weliba wadamadii galbeedka waxay leeyihiin warniyo Ruushow waa qaldamaya, iga raali noqo intaan qaade.
Ayay leeyihin had way baryoytamayaan. Marka xaaladda halkaasay maraysaa, meel walba waxaa laleeyahay dunidu dab ayaa ka qiigaya. Marka Maraykanka iyo reer galbeedka Ruushka ayay isku dhiibeen. Marka Ruushka isagu dagaalkan oo socda waa biciidiisa, waana sababtuu Iiraan u taageeray. Marka aadaad u mahadsantihiin saaxiibadayow, aragtidiina nala wadaaga. Dib intaanu kulmi doono mar kale, nabadgelyo.